Hooyo, assalaamu calaykum. Hooyo, see tahay? Caafimaad ka waran? Hooyo, iga raali noqo, waan ogaa inaa xanuunsan tahay.
Yaaba.
Haashim baa kula hadlayaan qolay, maxay u tiraahdaa?
Haye, maxaa dhahday?
Codkaasi waa cod sir ah oo markaasi laga hayo Haashim iyo Deeqa walaasheed oo si toosa u wada hadlaya. Codka sida aad ka maqli kartaan, gabadha Deeqa walaasheeda ah waxa ay leedahay oo ay Haashim ku leedahay, "Deeqo aaway?" Isagana waxa uu leeyahay, "Deeqo waa ay tahriibtay ayaan u malaynayaa." Sheekooyinkaasi oo dhan ayaan haatan kaa dabageynayaa, saaxiibayaal, iyo weliba codad kale oo sir ah oo haatan bannaanka la keenay, iyo weliba xogo kale oo markaasi sharaxaya arxandarrada iyo weliba in Haashim uusan ahayn qof bini'aadan ah ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Muuqaalka like garee, siina share garee oo markaasi meel fog karida asxaabtaada la wadaag. Waa mahadsan tahay. Waxaa haatan la helayaa codad sir ah oo haatan soo baxaya wadahadal dhex maray Haashim iyo Deeqo walaasheed oo markaasi si toos ah telefoon ugu wada hadlaya, iyo weliba codad kale oo dhowr ah. Codkan aan halkan idinkugula wadaagayo waa Haashim iyo weliba Deeqa walaasheed, gabadha uu sida xun u jarjaray, lafaheedana uu ku tuuray qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Lafa oo keliya ayaa laga arkay Deeqa. Deeqa sida la sheegay waxay ahayd saaxiibka Haashim Tagsile, manaxaha arxanka daran. Codkan ayaan kula wadaagayaa, kadibna waynu isku soo laaban doonaa codkan sirta ee dhexmaray Deeqa walaasheed iyo Haashim. Aynu wada daawano, kadibna aynu isku soo laaban doonaa.
Halo. Maxaa dhahday yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan qolay, maxay u tiraahdaa?
Haye, maxaa dhahday?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay kara.
Bismillah, warniyo baba lagaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintan ureedi la hadda ma aragti. Dhibaa lagaa kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay 6000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhawey section 3 aa laygu xiray.
Hadda intee joogtaadi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa, aniyo askarta la socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambeysaan markay dhahaysay.
Hadda intee joogtaadi?
Hadii
Hooyo, assalaamu calaykum. Hooyo, see tahay? Caafimaad ka waran? Hooyo, iga raali noqo, waan ogaa inaa xanuunsan tahay, haddana waad sii naxday. Hooyo, ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Ee aniga wixii igu dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhacay anoo iska socda, meel uu igeeyay hataa wadanka dhan wuu iga bixiyo, loori aan iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooyo, anaa dhakhtar ku geynaya haddii aan noolahay. Haddana insha Allah iisoo duceey, anaa kusoo dadaalaya, anaa dhakhtar ku geynayo. Assalaamu calaykum, see tahay abaayo? Caafimaad ka waran? Abaayo, hooyo u sheeg, ana hadda line aan kasoo waca ma haysto, qadka hataa marmar un baan helaa, line aan kasoo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, mar walbana anaga unbaa idinla soo xiriiri doono meeshaan joogo, waa idiin soo sheegaa. Hooyo u sheeg way fiican tahay Deeqa, ha welwelinay ku dhahday dheh, u sheeg. Insha Allah anaa idin soo wici doona markii aan line soo qaato, line aan helo. Hadda line aan idinka soo waco ma haysto. Waan fiicanahay aniga, wax dhiba ma qabo, alxamdulilah, u sheeg.
Halo. Maxaa dhahday yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan qolay, maxay u tiraahdaa?
Haye, maxaa dhahday?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay kara.
Bismillah, warniyo baba lagaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintan ureedi la hadda ma aragti. Dhibaa lagaa kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay 6000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhawey section 3 aa laygu xiray.
Hadda intee joogtaadi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa, aniyo askarta la socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambeysaan markay dhahaysay.
Hadda intee joogtaadi?
Hadii xaafadda
Magaranaysaye, Inaad tirahdo safar waxbaa khaldan mogta, something is not mataqaan macno badan ma sheegayso mogta, something waxbaa khaldan. Adi qof friendkaaga ah ama mataqaanaa familygaaga ah oo og tahay oo breaking news wararka dhan adduunka dhan isla dhex marayay, mataqaana ninkii saddexda gabdhood mataqaanaa ay cunay baa saaxiibada ama walaasha la joogtaa, waxay leedahay maye waa ii sheegtay oo booliiska ma sheeginoo ana safar baa iska gala, safar baa ku maqnaa mugta. Waxyaabaha oo la fahmi lahay way ka mid tahay. Marka sheekooyinka ana waa iska mystery waaye, haddaa dhinac kasta ka fiiriso adaaba yaabaya mugta, meel loo raaca ma laha, ma garatay?
Sax.
Marka kulley warku wuu iska cadaan doonaa. Marka DCI-dana waa moogtahay criminal investigation wuu socdaa. Marka waa sugi doonaa insha Allah. Kulley wixii kale la sheegay laakiin waa iska rumors, laakiin waxaa la yaabo waay, waa mystery waay, waa qisooyinka cajaa'ibka ah. Kulley dee gaalada un baa ku maqli jirnay moogta, waxa innaga aan naqaano maaha qof hilibkiisa la karsaday oo ma taqaannaa maqaarka laga siibay. Xitaa gabadhii maamadii hore weyneed maqaarku ka siibay, indhuhu ka bixiyey, cidiyuu ka goray, ma garanaysaa, timihii hoosuu ka xiiray.
La xawla.
Waxyaaba hadda lagu sheegay waa yaabaysaa, waa adaaba yaabayaba, something cajaa'ib ba waay. Marka waxaanu fahmi karna maaha, waxaan hore u aragnay maaha.
Warays ma yaalin ya.
Marka this is crazy. Marka waa ku socda.
Oh, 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 oh.
In aragsan indho inanta u hooseysa qaado, adiguna hadal, in badan baad aamusnay.
Caaisha waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aragsan kalaa kaa soo horeysa, ma laba aragsan Adigu muud iigu jira.
Hay walaalo, hay no.
Aragsanay qaado adiguna.
Alla walaa, anigu waa iskaga turtuuranaya gabadhaasi. Waan hadlaya anigu.
Haa haye, dad badan baa hoos joogay, hadda waa soo qabto. Sax. Ku soco aragsanta kalaa hadal.
Okay walaalo, horta dhammaantiin waan salaamayaa. Ilaa arrintan intay socotayna korkaasaan kaala socday Caaisha iyo adigoo ma garanaysaa soo bandhigaya xaaladda marbas meeshay marayso. Wallahi horta arrintani waa arrin aada u fool xun. Ummaddii Soomaaliyeedna dee bahal bay noqdeen. Hadda Soomaali baas jecel iyo Soomaali baa muslina iyo waxaas hadda booskay ka baxayaan, because weligay maan arag dadka waa la dili jiray, dil caadiya wuu dhici jiray laakiin weligay waa si Waa si fiican may maqlaysaan?
Qofkaa soo qabtay oo muud gal. Rag miyaa tahay mise dumar? Haa. Sax.
Haa, marka walaalay weligay anigu maan arag qisadan silsilada ah ee foosha xun. Haddana dadka haddii la dilo xataa yacni qofka si caadiya inta loo dilo markuu naftu ka dhacda hadduu ka tago waa caadi. Laakiin hadda gabadhan dambe oo miisinka ahayd oo maalin hore la baafinayay, hadda markii meydkeeda la soo helay waxaa lagu leeyahay xitaa markuu jarjaray kabacdina wuu kariyey.
Sax.
Bal adigu qofkaas ma human baa mase waa qof yacni bahala? Sidee yacni qaabkee loola ma garan karo, ma ogtahay sidee qof u karin kartaa intaad digsi dabka saartid?
Oo ku adeegay oo ku daba rooreysa oo meydka markaad tuurtuuraysa kula daadinaysa.
Marka walaalo mid baa jirta Caishay, mid kalena waxaa rabaa inaan kugu daro dhalinyaradiina hawshan aadka u falanqeynaysa. Maahan macnaheedu gabadhan inay xiskeeda iyo qalbigeedu joogan. Ninkan Kenya waxaa ku badan waxyaabaha maadarta dadka la isdaba mariya maarata xagga maskaxda.
Sax.
So waxaa laga yaabaa horta tiimku marka isaga laga hadal siiyo oo la garaaco warar badan baa imaan doona. So waxaa dhici karta tiim dhan inuu ku xiran yahay, because waxaa yaandhowta newska Kenya sheegayaan inay missing yihiin 130 women oo Kenyana.
Sax.
Haddaba fahante? So waxaa dhici karta ninkani qaybta Soomaalida u qaabilsanaa, may fahantay? Gabdho badan oo Soomaaliyana xataa missing oo loo qabaa inay tahriibeen. Marka ninkan waa laga hadal siin doonaa, dowladdu si fiican ay maaragtay way soo qabatay. Wax badan baa daba socda ninkan, tiiman buu ku jiraa waaweyn. Ana marka waxaan u malaynayaa gabdhahan xataa gabadhan hadda yaroo la leeyahay gurigiisay tagtay iyo way daba socotay iyo kaamira meel ka wada qabatay iyagoo bacasita iyo waxaasoo dhan, xataa gabadhan xiskeeda joogan inay tahay oo uu iska haysto iska haystaa laga yaabaa mogta.
Hay gabadha beenta markay sheegaysa si fiican bay laakiin u hadlaysa.
Fiiriyowga midda wacaysa maaha, midda dhimatay miyay hadasho walaalo oo hilibkeeda la kariyey?
Haa, anaa haya codkeeda, anaa hay, anaa hay.
Walaal noo sii daabal aan dhegeysanay. Laakiin walaa anigu arrintan arrin aad u fool xun bay ila tahay.
Iyadoo hooyadeed been u sheegaysaan
Ninkan
Caashoy, xataa waxaa dhici karta magarane markii hooyadeed la hadlaysa inuu
hayaayo.
armo maalinkaas jarjarayay.
gabadha uu hosti ku haystay.
Haa,
Wuu ku
Uu yiri hadal.
fahma waa Ya.
haystayba laakiin ka hor walaal ka hor baa looga digoo la yidhi naa ka joog ha u tegin.
Maya, maalinta aad leedihiin hooyadeed bay la hadashay, seefihii lagu jarjari lahaa inay miiska saarnaayeen, nimankii ninka wada jarjari lahaa karin lahaa inay ag fadhiyeen, naayaa telefoonkan ku hadal la yiri, dee qof hostage ahaan loo haysto armay tahay, yaa og.
Ku hadalo eeg Wuxuu la hadlaya aragsane, wuxuu la hadlaya first walaasheed. Wuxuu leeyahay heblaaya lacagta iyo amaahi waa markuu leeyahay.
Sax.
Waxay Waa markuu rabo gabadhana inuu soo kaxeeyo.
6000 ahaa.
Wuxuu leeyahay
Tan kalena inuu qaluu rabay.
Tan kaluu raba inuu qala, Ilaahay baa ka badbaadiyey.
inuu soo kaxeeyo isla meel ku wada bireeyuu rabay sidii gabdhihii hore.
Fiiri Fiiri Caisha, adaa ku saxane walaalo. Soo maadan ogeyn maamadii markay raacday gabadhii dhimanaysa, Allah janay raxma siiye, oy maalinta asagii tagsigiisa raacraaci jirtaa la tagsiiluu ahaa. Soo gabadha markay raacdo gabadhii weynay dilay, labada yaryarkaa waa tuu u yimid oo de hooyadii ma garanaysaa. Ninkan marka wuxuu rabaa qof walba iyo qofka ka dambeeya inuu isku meel dhigo, ma fahamta? Qorshihiisu maaha hal qof dil. Waxaa dhici karta inantaas markuu karkariyey inanta kale na inuu markuu lacagahan iyo sheekadan u sheegayo qaab intay isku arkaan inuu soo afduubtuu rabo oo diluu rabo. Ilaahay baa ka badbaadiyey dee, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka ninkan horta walaa Jigjig waxaa la yiri wuxuu ku dilay nin Oroma maya Amxaara.
Laakiin gabadha mid baan kuu sheegay. Walaasheed baa qaldanayd, walaasheedu la hadlay way qaldanayd.
Markay ka shakiday gabadhoodi kaalay, gabadhooda hadday maqan tahay.
Hooyadeedna Gabadhoodu anigu mid ma kuu sheegay, gabadhoodu ninkan gabdhahan oo keliya ma ahee, isdhalay oo keliya maahe, dad badan bay la dishay.
Ha.
Halkaasoo ma joogno.
Ha.
Gabadhan wax fara badan bay ka haysay ninka.
Midda dambe hadda hilibkeeda kariyey.
Yes, fara ciil kuu qaba arkaysaa inay fara badan ka haysay, wax badan la ogey.
Caashoy.
Dadka Caasho ayaa hadlaya.
Caasho, fiiri, hooyadeed message-ka u reebayso waxay leedahay: "Hooyo, waan ogaa, hooyo, waan ogahay inaad jiran tahay, haddana arrintan aa ka naxday." Means arrinta hooyada ka naxday waa Haashim gabdhuhu dilay.
Sax.
Gabadha hadalkeeda u fiirsada, Allah u naxariiste. Hooyo waa jiranayd waana waana
Aad iyo aad.
Hadda waxay dhaheen Kenya Kenyaatiga hadda waxay dhaheen dad badan baa soo bixi doonay dhaheen, hadda 40 mooyaane so many people baa soo bixi doontay dhaheen.
ogahay arrintan inaad
Ninkan baaritaan badan baa ku socda, markii la garaaco, la tajargareeyo, si fiican loo silciyo, ma garanaysaa, wuu sheegayaa wax kasta, waa laga hadal siinayaa.
Aniga Halkaas waxay rabaa anigu darsada. Aniga kole markii hore waxaan ka hadlay waxaa maqalnay baa ka hadlay, laakiin opinionkayga haddaan ku darsada hal daqiiqa ah. Horta waxaa
Hiba Cali, waxaa doonta soo qor, laakiin waxaan ballan kuugu qaaday, ballan waxaan kuugu qaaday meeshaad dunida ka joogta in lagaa soo qabto. Ku socda, dadkii baa bilaabay caydi maasajada luuq la igu soo qoraya, halkan iisoo galayaan arkaya.
Ah, Caaisha, dhib ma laha. Aniga hal one minute.
Dad baa weli Ilaahay idinku salid ku kaloo kaasoo kala.
Ah, one minute opinionkayga ka dhiibanaya, waan niga tagay.
Sida hadda codkaa walaal u shidee waad iga hadlay. Sooma hadlin.
Walaalan inoo daar sharafay codkii aad leedahay inanta la dilaya, taas bal daar balan hadalkeeda qaymiyo.
Codka daardaar deeq. Caasho.
Hee sister, isag ka xir.
Caasho, wiilka maa noo soo celisid meydka intuu dhaqay shuunka in gabdhaha laga xiiro ogaa maxaa u turtay?
Yaa shunka Subxaan.
Ma saasuu dhahay?
Haa, doofaarka saasuu dhahay.
Maan maqlayn anugu, muud baan ku jiray.
Subxaan Allah, warhiisay.
Anaa maqlaya.
Walaal saasuu dhahay.
Shuun xataa ma lehen kuyi nacalad baa kugu taal, meydka muu meeray?
Alla isagana wuu ku jiraa show Allah qolkaa deeqo cabsi cabsi danqarasho soo gashay.
Gabdhaha meydku dhaqayay.
Ah, walaal walaashaas ku buuxisay.
Meydka muu meeray?
Hadda bacdan uu sido ma gabadha baadhigeeda ku sidaa hilibkeedii?
Haa.
Tukalo Hiba Cali la yidhaahna faataxada u mar kaasoo kale Ilaahay ku salid luuqayga soo
Alla wallahi horta qof wallahi ninkani waa serial killer, wallahi been idinma sheegayo. Wixiisu kareemkiisu way dhaaftay, criminal way, this way, waxaan way dhaaftay, waaba serial killer caadiya ninkan qofku qabtaaba.
Hee bacdaa maba la ogola Kenya haddana in wax lagu qaato okay.
Ha, ninkan waa waxa weeyaan adduunka oo dhan baa serial killer leh. Kani waa Somali serial killer way caadiya. Waa qof bilaa wadna ah, bilaa damiira, bilaa dhiiga. Malaha markuu naagaha dilana dhiiga intuu ka shubo buu cabaabaan isiri, wallahi bilaa.
Nintaa wuxuu soo qorayaa gabdhaha ta u dhoweyd Hotel bay haysatay.
Hi, excuse me. What if I told you I could get you some money right now?
I wouldn't believe you.
Idinku dhageysta codka, waa kan gabadha.
Asalaamu calaykum hooyo, see tahay? Caafimaadka waran hooyo? Iga raali noqo, waan ogaa inaad xanuunsan tahay, haddanaad sii naxday hooyo. Ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Ee aniga wixii u dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhacay anoo iska socda meel u ejiya, hataa wadanka dhan wuu iga bixiyo, loorian iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooyo, anaa dhakhtar ku geynaya haddii aan noolahay. Haddana insha Allah iisoo ducooy, anaa kusoo dadaalaya, anaa dhakhtar ku geynaya. Asalaamu
Cabdi ow, maxaan ku been badnahay? Ma adigaan dhihin saas gabdhaha mid baa xataa
Geeyeyna ma garanayo, bal fiiriya. So basically ninka waa ninkaana naagta gaari ku riday, gabarta ku riday, miyaysan ahayn qaabka wax
Xabkii hore daba dhigay dee.
Dee walaal wataa meelu igeeyana ma garanayay tiri.
De maxaa u geeyay markii horeba?
Wararta Hal daqiiqo ma hadli
Suma khalad ahayn walaal.
Wuu xirxirnayd walaal, intuu naagaha dilaya way meel bay ku xirxirnayd.
karaa?
No, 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 way u adeegaysay.
Walaal, nolosheeba ka adeegaysa, grocery bay u samaynaysa ninka.
Maxaa dhacay?
Waaba tan xaragoonaysa.
Yaa hor dhintay?
Maxaa dhacay walaal? Way u adeegaysaa lagu yidhi. Nio dadka hadal kuma mara miya?
May, waa maqalnay, yaa hor dhintay?
Naa sawtan adiga
Yaa hor dhintay gabdhihii?
Gala bal wiilkaa hadle.
page-keega inta gasho videoga u dambeeyay soo dhagaysa haddaad Ingiriiska jajaban ee Kenya taqaano.
May, gabdhahaan sheegaya, saddexdii gabdhood dhimantay ma xasuutaan?
Xuseen.
Wuu qalayay.
Wiilkan siya Xuseen ugu qorantay bis.
Xuseen siiyo Xuseen.
Walaal, gabadha waa mahadsantiin dhammaan. Gabadha hadalkeeda waan dhegaysanaya codka. Aniga sida iiga muuqata, markii hore waxay ka midaysnaayeen baa jidhay.
Absolutely.
Laakiin waxaan u fahmay hadalka hooyadeed ay u dirayso inuu dardaaran ahaa, oo markaa hadalkeeda cabsina way ka muuqataa, oo waxay aragtay laftigeedu inaysan badbaadayn.
Naamuudka lacagtan dhaa xidhanay.
Dardaaran cad oo dadban bay hooyadeed gabadhu siinaysaa markaas, oo iyadoo naxsan ay leedahay haddaan noolaado.
Markaasaa la isoo diraa soo
Laakiin sida muuqata markii hore wax badan bay ka wada socdeen, markii dambese way aragtay xaaladdu inay ku biyo keentay.
Shaashada garaaca. Codka haddaa rabtaan naashida shaashada xoog garaaca. Sax.
Marka markii hore saaxiibtinimo lagu wada socday iyo wax badan oo ka dhexeeya, markii dambese oo ay maamada wacayso, already gabadhu way samirsantaha markaas.
Ay, waa shidaya.
Wuu shukaansan jiray baan maqlaa anugu dad dhahaya ararnow.
Wax kasta oo ha noqoto, laakiin dad waxaynan kala fogeyn
Shaashada garaaca waaye.
oo kalsooni isugu tegay, laakiin
Xuseenow, aan kugula dhuuqo walaale, aan kugula dhuuqo. Adaa wata hadalka ma jeclan dadka soo dhex gale. Gabdhaha meydka ah marka la tuurtuuraayo, wallaahi bilaahi tollaahi, qof xogagaala oo sirdoonka Kenya ku jira oo Soomaaliya, wallaahi wuxuu iigu dhaartay gabadhaasi inay shidhka hore u fadhiday, la soo jijiisay sidii adhi bakti, la tuurtuuraysa gabdhaha.
Yes, dabcan waa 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 Waa
Oo kaamirada laga arkay.
Gabadhan xijaabka cas.
possible.
Yes.
Okay.
Way waanayd mase way fiyoobeed markaa naagta markaa dila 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 la
Maasho.
Anaa war waa inada idinku dhinac u qaada.
dilay markaas. Subxaan Allah.
Lacagta ayada tii la dhahay lacagta la iga shubo ayada soo ma ahayn?
May, waa different, waa different.
Yes, wuxuu yidhi intaa wuxuu dhahay Xuseen
Samaha.
May waa ayada midda dhahaysa lacagaa la iga shubo, aniga waan soo baxsaday gabdhaha la qalqal.
wuxuu kuu sheegay. Wuxuu dhahay haa saasay dhahday. Wuxuu dhahay intaa orodo waxaa dhahdaa lacag baa layga shubanba, hostage baa laygu haystay, alalala, dowladda been u sheeg buuri, marin habaabi. Sidii way samaysay.
Ha ha ha, waa waa caddahay, waa waa waa
Gabadhan
Dhintana waa ayada.
ku wada socdeen, waa cadda.
haa Gabadhan sir badan bay la ogeed, ciil buu u qabay, ciil, laakiin ninkan
Finally wuu jarjaro, wuu kariyey. Wuuna use gareynayay, wuuna jarjaray after that.
Oo inin
Markaa dee markaa dee she
Yani way qanacday inaysan
Ethiopia
deserve inkastay qof
badbaadayn.
lacag lagu shubay.
inkastay qof human being oo bini aadan oo muslina tahayn oon dhihi karin she deserve it, laakiin she deserve it wixii ku dhacay iyada balaayo doonatay.
Waa idiin shidaa shaashada garaaca. Qofku qofku ma rabo inuu naga xidhmo hadeerna wuu xidhmaya haddaan la garaacin shaashada. Dadka daawanaya iyo dadka shaashada inta garaacday inta daawanaysaa badan markaa uu isdamiyaaya.
Anu waxaan dhihi karaaba
Anaa codka idin shida, codkoo dhan baa idin shidaya.
Anigu waxaan dhihi karaaba wax yar baan ku darsanayaa, she deserved wixii ku dhacay because ayadaa qof criminal hoosta kaga jirtay, hadday hawshaas la qabatay, meydkii kale lasoo tuurtuurtay, xaaladaha kula jirtay, dowladda beenu sheegaynaa naaya waxaa tirahdaa lacag baa meel ku tuur laygu i afduubtay dheh, uuba use garaynayay, finalina ay aragtay inaysan badbaadaynin, uuna dilay.
Gabadha reerkooduna reer xun bay ahaayeen, reer xun oo cadowa bay ahaayeen.
So she deserve it.
Kaaga daran walaashay inta wuxuu leeyahay lacag lix kun saadir.
Inay xidhaan bay ahayd, inay xidxidhaan.
Laakiin reerka gabadhan dhalay, gabadhan hostageka lagu haysto, haddii xataa Caisho haddii ninka xataa naagtan uu ay hostage ahaan lagu haysto, markay maqleen saddex gabdhood baa la jarjaray iyo ninkii baa la raadinayaa, inay si degdega laamaha amniga ula xiriiraan oo ay dhahaan bay ahayd gabadha iyada hala soo badbaadiyo. Maysan ahayn, Caisha?
Inay qabsadaanba xidhaan xitaa atleast maanta wuu badbaadi layd.
Exactly.
Ah, waa idinku celinaya codka haddaba. Shashada waa garaacdan.
Aragsane saaxiibteedaaba tiriba dahoy deeqoy dowladda u sheeg ninkan. Anigana waaba iska baxay, safar baan iska aaday.
Waa aniga idiin shiday codka, dhegeysta hadda. Codkeen idiin shidaa, keebaan idiin horeysiiya? Ma kii lagu canaananayay
Kaa sii daada.
Waa sax walaalo.
saaxiibadeed?
Kii saaxiibadeed shid.
Kii saaxiibadeed baa idinka bilaabay.
Reer reerka dembi meel bay ka galeen reerka gabadhan dhalay dambe.
Laakiin aniga xitaa waan ogahay Deeqo, maalintii waan la hadlay, aan sheego aan dhahay, laakiin ani safar baan galay. Calashaan ninka inaan sheegto oo booliiska u gudbiso wayna kaa diiday, soo maaha? Dee teedaa qorneed inuu ayadana jarjaraa qorneed, ma fahante? Bacda lafaha Facebooka lasoo dhigay, lafaha uu kariyey, aniga waa idinka qariyay hadda lafaha. Qofkaasna madaxa ayuu kor u haayaa, waa idinka qariyay. CCTV kameradana waa kaas apartmentiga markuu jarjara soo bacda wada kasoo baxaayo kana naclatullaahi caleyk.
Waxay idin tusaysaa codka waa idin dhamaynaya. Qofku hadduu qof dulmi ku raaco, Kula dhuundhuunto aakhirkayna kusoo noqonaysa isaga cuqubadii. War meydku xurmuley, meydka ay sida adhiga u tuurtuuraysa. Soomaaliya qaladka iska qabta oo qabiilka iska dhaafa. Luuqaygu waa buuxaa caawa, halkaasaa ka arkay mudaaraadka ugu weynaa baa socda, laakiin aniga waxba layga qaadi maayo. Mid baa idin sheegaya.
Codadkan ayaa haatan soo baxaya ka gadaal markii Haashim la ogaaday in sidoo kale uu qaarijiyey hilibkeedana uu jarjaray, bacyo intuu ku ritay uu ku soo shubay ama uu ku soo tuuray qabuuraha Langata. Ilaa hadda waxaa la garan la'yahay ama uu jahwareer aad u weyn uu ka taagan yahay halka Haashim Tagsiile, ninka arxanka daran, uu geeyey hilibkii gabadhaasi. Adiga ila qiyaas qof bini aadana hilibkiisa inta la jarjaro inta uu la ekaan karo. Laba baag oo fuul ah ayuu qaadi karaa, isagana waxa uu gacanta ku wadaa laba bac oo keliya oo markaasi la leeyahay waxa ugu jira ama uu ku sidaa lafaha gabadhaasi Deeqa lagu magacaabi jiray.